Yihiin halow halow, ani xataa waaba iska shakiyaba. Waxaa kuu sheegaa, dhegeys, naagaha dhana eh, sababta ma taqaanaa? Hadda fiiriya, hadda kahora waxay ku dhacday qofaan rabinaa la sheekeysan jirano, yacni aana ka helin, waa iskala sheekeysanaya sheekale telefoon ahaan, waqtiga iskaga luluminaya bes. Waxaa dhacday qofkii siduu iisoo raaraadin jiray, iisoo wici jiray, hal mar yaa wuu joojiyey dhaqankaas oo dhaqanka loola soo baxay.
Haya.
Qofkii ma jecliyaa, run igama ahan wixii yaa, laakiin daniisataa ahaa oo maleyna waxaa rabaa waqtigaas oo ku dhamaynaya telefoonkaas iyo waxaas moogte. Waxaa bilaabay
Adaa ka qaldan haya.
Waxaa bilaaba qofkii inaaba mataqaanaa u xiiso waqtigii liisoo wici jiray, meelihii marka waxyaabaha qaar qabanayo, qofkii qodkii igu jiri jiro oo imaaweeli jiro wixii dhan.
Adiga narcissistic eh waay, aniga narcissistic igu wacee adaaba eh.
Ah, laakiin naagaha dhan saas waa wixii la baro hadday jecleen xataa qofka inay helaan mar walba inay kusoo ceshtaan ay jecel yihiin.
Waxaas aniga kuma jiri.
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, because good morning iska rabtaa.
Kuma jiri, bro. Aniga nin i jecleen ama nin aaba aniga jecleen maba la hadli kari. Maxaa isku sheegeynaa?
Ani waa la hadli karaa, why not?
You see, adiga shaqa la'aan aa ku haysa.
Laakiin Ani shaqa la'aan ima hayse, dhegeyso.
Shaqa la'aan ima hayso. Wallahi waxaas waa shaqa la'aan.com.
Haa, dhegeyso, ani intaa sariir seexda ma aragtay, nin aanan rabin mataqaanaaye lama hadlo.
Eh?
Nin aan rabin markaa la hadlayo waa marka aan danahii ku mashquulsanayo, waqtiga laisku dhaafsiinayo, qofku waa iska baranaya, maxaa kaa galaada, haye ku soco wuu i. Laakiin haddaa badsatid waxaa laga yaabaa qof ay qof dadkaas qof kamid ah inaad run ada uga heshidaa laga yaabaa, adoo marka hore nacab u hayso oo jecel dhankaayeen inaadan run uga jeclaatidaa laga yaabaa.
You see, naaga Soomaaliyeed saas haddaa u fakiraysan idinkaa waalan, aniga ma waalni, because waxaas lagama yaabo weligay maskaxdeeda lagu soo dhaco.
Bahaliyahay xunta wax ma kuu sheegaa?
No.
Guys, uur maa leeyahay, maxaa iga qaldan? Maxaa waxaan fiirade?
Excuse me?
What is this?
Maxaa waay calooshaada?
Wala yaabanaado.
Abaa umaa naga qarsanaysaa.
Malihi calooshaas dhan malihi, guys.
Umaa naga qarsanaysaa, sistere.
Wax dhan malihi. Dhegeysta, Mandela warkiisa iga dhaafee. Mandela iisoo qorinayna cunugaas boodboodaya, waana ka ceshtay dacwada u sameeyey.
Walaahi dheh, muu dacweyni rabta wiilkaas yar?
Haa, inaan rabay.
Wiilkaas haddaa u dacweyni lahayd, dacwo samayn lahayd, waa lagu xiri lahaa in adeere.
Maliga xiraay maxaa labada sano ugu horeyso waa kori lahaay, markay gaaraan lab lahaay.
Oh my God. Run may kaa tahay waxaas?
Beema umalaynaysa.
Abaayo, ilmo yar maad shukaansanaysaa?
19 sano jira, by the way.
And
Soo qaangaar weyn ma qabanayo, 19 sano jira, maxaa ba'ay?
No, abaayo, waxaas waa cunug farta wiilkaas
Soomaalida dhinaca
No, qurbaha dhinaciisa uu cunug ka yahay. Soomaalida agtooda waaba
19 is okay.
Soomaalida agtiisa wuu baqaangaaraaba la dhahaa.
No, qurbaha buu ka qaangaaray 18 iyo 19.
No, abaa macaan, adiga fiiri cunugaas, wallahi waa dhali kartaa, ka dhac. Wallahi wiilkaas waa dhali kartaa. Haa, anaa
Adigu waa ka weyntahay, ma ogido?
Ha?
Kaa ku qaba adigu waa ka weyntahay.
Ani 4 sanaa ka weynaya kan iqaba. Adiga waxaa ka qusan.
Aniga kan 4 sanaa ka weynahay naana.
Weynid 27 jirtaa, 19 uu jiraa. Hello.
Excuse me, aniga saa iskaga
8 sano waaye.
Wiilka isqatiin hal maalin waxaa gadaasha soo maro waraa, aniga bini'aadamka ila waa qiyaasi karaa, gadaasha aduu soo maro xuf waa fiiri alla tii wiil ka yare isku qaboojisay, meel kale ma kasoo maqlin yaa.
Wiilkay ninkayga inuu iga yiree taas laba xali isma weydiinayso.
Weliba 10 sano kaa yaryahay.
Maskaxdiisa no, 10 sano igama weena. Odaygayga maskaxdiisa waa u buuxdaa, 25 sano uu jiraa.
Odagaad meeqa sano kaa yaryahay?
4 sano iga yaryaa wallahi.
Adiga haddeertan 31 sheeganaysa, waa booday 20 iyo waxa u buuxinaya 9.
First of all, Ani adoo kale ma ihi, waraaqadoynaa haystaa. Thank you very much.
No, no, Maalin adig baranayo ma xasuusataa?
1996-dii aad dhashtay, January 8 1996, 30 sano.
Haye,
Sanadkaanaa noqday 30 sano. Halo, marka ani adi isbaranayna 29 sanaa jiray.
Ani adi markaa isbarneen gorme 29 jirte?
Wallahi bilaahi.
Teeda kaleeto waxaa ku sheegaa, dhegeyso, 4 sano se ugu 25 uu jiro.
Because sanadkan uu galo ee 26, anigana sanadkaanaa 30 sano galay.
Sana
January 3 beri ka horaa 30 sano galay.
Ah, okay.
Dhibaatada jirta waxaa waaye idinka oo 30-kii dhaafteen ayaa 25 sheeganaysiin, and then ilmaha 25 markaa aragteen, you think inay ka yar yihiin. No, 25 iyo 26 uu egyahay ninkeyga. Idinka oo ninkeyga ka weyn ayaa booskiisa isku cariirinoo siin hala kala baxay kitaabada.
Excuse me, dhegeyso, ha isku kee qalajinay, dhegeyso. Adiga 30 sano xataa inaad ka weyn tahay umalaynaabo. 30 sano adiga waa ka weyn tahay.
Aniga wallahi bilaa tala haddaa ka weynaani lahaa ducaaba ii noqoleedo karta, laakiin abaa 30 sanaa jiraa, sorry.
30 sanaa jirtaa, 25 jir isku soo dadka kaleeto noloshooda ma dhaafaysid. Cunuga kaa yar ka leexa aan leedahay.
Yes, cunuguu kaa yaray, 19 sano u jiraa. What the fuck, cunugaas waa dhali karnaa.
Adaa dhali karta, ani ma
No, adiguna waa iga weyn tahay, 4 sanaa iga weyn tahay, 34 sanaa jirtaa.
Wallaahi wabillahi tala kumay, ani waa iga weyntay.
No, 4 sanaa iga
Hooyadii Allah iga qaad, waa iga weyntay. Naya hadday is cacashiisina fasaa isaa dhigtid, waxaad isku malaysaa inaad baby tahay miya?
Abaayo, 4 sanaa iga weyn tahay, 1992-dii aa dhalatay. Ah, adiga Adiga Asmada oo sii Salmaryaana isku facaa wada tihiin.
Me? Acuudu billaahi, naaya labadaas way iga waaweyn yihiin. Asma 34 ayba gaartay mise 32 ay ahayd?
Kulligiina 34 sano intaas.
Asma yaa dhihina ene Salma.
Ah, amba
Naaya aniga markaa gashay ma taqaanaa?
Oo waxay dhaheen farta waa 45 sano ka sheekay, aan waaba ku yiri.
Dee ciyaal, dee ciyaal, dee ciyaal, dee ciyaal, dee ciyaal caalamiin, age is just a number. Laakiin wallahi wabillahi tala 34 wax u dhow ma jiraan. 30-kii aniga waxay iiga dhiman tahay 2 sano iyo bar iska dhab ay iiga dhiman 30-kii. Yes. Adi 1996 aa dhalata maahno?
Yeah.
Aniga 98 kian dhashay bishii labaad. Haye.
Ay. Okay.
Ha. Kula waa is yaryareene.
Aniga uma baahna as yareeyo waraa.
Teeda kaleeto ma xasuusataa inaa been kuu sheegi? Waxa ku fahmay maalinta barnayno oo Omar isla joogteen, ma xasuusataa?
Yeah.
Aniga markaas habar yar maku dhahay mase maku dhahaynin? Fiiriya.
Way dhehaysa markaas waxaa
Habar yaraa ku dhahaye. Hal mar aad da'daada sheegto, waxaa ku dhahay waa iga weyn tahay, inaa habar yar ku dhaha ma ahane. Haye, if you remember.
Abaa.
Aniga ii malaysa dadka da'da ka caro naani naagaha hadda caanka oo meesha joojooga dhan mataqaanaa. I think anile waa qof da'deeda runta ka sheegayso. Waxaan kala ku dhahay 23 ilaa tii 4 ee soo marooya.
Waa run, laakiin kulligiina goosihiina markaa soo bixisana idin aaminayna. Gooskaas soo bixi. Abaa, gooskaas markaa la soo baxdidaa ku aaminayna anaka, okay? Gaarsiin Soomaali Maxamed.
Gooska muxuu sameynaa awal?
Gooska cumrigiina runtee sheegtaa, abaa macaan, gooska gadaale.
Okay, adiga ku baray Canada ku dhalatay, waxaas yaan ku baraaday.
Abaa macaan, genetics waxaa la bartaa science class, ma garata? Dadkii hore dhimanaayeen, homo sapienska sidii lagu ogaado, la fiiriyo lafahooda. Idinka waqtigaas waxna ma baranaynin because si aad baraa kursiga laga saaraaye.
Lacag markaas aniga waxay hor fadhisaa farta ah waqti Siyaad Barre joogto. Ana maxaa meeshaan laiska waalayaa?
Abaa, gabdhihii ubaxa tuuri jiray waqtigii kacaanka ama ahayd.
Oh, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Caato iyo buur oo qolka ku kulmay. Misdagaarsantiin?
Wuu baxay.
East maalinaa kasoo xirta calooshiisa weyn kastoo yar falanqeeya ma garata. Waxaa dhahay, anyways, ma kusoo celinayo because blockka 6 bilood hadda way dhamaani rabtaa. 6 bilood uu dadka blockka saaraa, so way ii dhamaani rabtaa lixdeeda bilood, so maribi lix kalena lagu sii daro.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 6 bilood balaaga.
Ha. Markuu bilaabay ko 30 beri ahayd, waa sii waday 60, 90, hadda waxay gaartay 6 bilood, so waa inaa iska sabro. Like hadda way dhamaani rabtaa lixda bilood.
Waa inaa iska sabro kula ilmo ma u haysa marka u sabro.
No, waa sabraa lixdeeda bilood markay ii dhamaato, "Hey Easty," leedhaha.
Haye.
Sanadka dambe 2 isbuuc basuu East isoo fasaxaa. After that haddana blocka lisoo geliyaa. By the way, anyways.
Why?
Abaa macaan, East waa ninka ugu horeyso aad TikTok ku baraday. Waa isqabi jirnay, dan waa isfurnay. Markuu caan igu noqday waa isfurnay, laakiin jaceylkaada ugu horeysa weligaa ma iloobi kartid.
Habeenkasay u seexan jirteen?
Hadday rabtaa blockka inaan iga qaadin 6 bilood, ma aniga ninkeyga igu kor xamanin. Hello, ex is always ex. Ninkeyga hore ha igu kor xamanin. Daranaa tan.
Waa jirteen?
Yes, quraxe, xataa walaa summer time waxyaalo badanaa isla falanqeyni jirnay. Waxaa la dhihi jiray The Qumey and East Show, ma garat.
Laakiin qabitaanka runta.
Maya, internet kale isku qabi jirnay. Soomaali maa run run isku qabaan sida Rashkii Style oo kale, just internet.